Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Eritrea oo qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland. Hadda wararkii ugu dambeeyey isbahaysi culus oo ay samaysanayaan Eritrea, Itoobiya iyo Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay dowladda Eritrea oo markale hanjabaad culus hawada u maraysa dowladda Jabuuti kadib dhaqdhaqaaqyo militari oo ka bilowday xadka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa Midowga Afrika oo si kulal uga hadlay tallaabadii militari oo dowladda Jabuuti ay qaaday, iyada oo wasiirka maaliyadda ee dowladdaasi uu si weyn uga hadlay warkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba miyay ku kala aragti doonaadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Jabuuti hadalkii dhowaan kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si cad u sheegay inuu abaabulayo jabhado dib u xoreyn loogu magacdaray islamarkaana gudaha u galaya gobolkaas? Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka wada hadlay xiisada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta ku hadasha afka Eritrea ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiintu ay qaadaadhigeen qodobo gaar ah oo quseeya xiisada haatan ka dhex xaluulsan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana madaxweynaha Eritrea uu si cad u sheegay in uu garab taagan yahay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Afwerki ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Jabuuti laga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayso, waxaana uu ku sheegay inay tahay daandaansi ay doonayso dowladda Jabuuti inay faragelin ugu samayso xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale isla meeldhigay qodobo ay ka mid yihiin in ay yeelanayaan iskaashi militari oo dhex maraya Somaliland iyo Eritrea, waxaana tallaabadaasi lagu muujiyey in mas-uuliyiintu dhowaan kulan gaar ah ay yeelanayaan. Kulankan khadka taleefanka ay ku wada yeesheen madaxweynayaasha Somaliland iyo Eritrea ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisad saddex geesooda ay ka aloolsan tahay gobolka Geeska Afrika, waxaana dowladda Eritrea dhowr jeer ay dirtay hanjabaado kala duwan oo ka dhan ah madaxweynaha muddada fog xilka haya ee dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo dowladda Eritrea ay hanjabaad culus hawada u marisay. Dowladdan ayaa soo bandhigtay hubkeedii ugu faraha badnaa, gaadiidkeeda dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladdu ay ku sheegtay in ay qayb ka noqonayaan sidii looga difaaci lahaa markaasi dowladda Jabuuti duulaanka ay ku qaadayso gobolka Awdal ee Somaliland. Eritrea iyo markaasi Itoobiya ayaa qayb ka noqday wadamada sida weyn u shaaciyey inay ka hortagayaan duulaanka qaaban ee dowladda Jabuuti ay doonayso in ay ku qaado gudaha Somaliland. Tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in xaaladda gobolka Geeska ay u muuqanayso mid gacanka hadal gaaraysa, dhinacyada ayaana si toos ah madaxa isla galaya, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay ugu soo bandhigayaan qorshahooda guud ahaanba deegaanadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday dhowr maalmood ka hor tallaabo militari oo ku wajahneyd Somaliland, kadib markii Jabuuti ay samaysay ciidamo jabhada ah, kuwaasi oo dowladda Jabuuti markaasi ay ugu talagashay inay ku qabsato gobolka Awdal. Ciidankan ayay ugu magacdartay ciidanka xoreynta gobolka Awdal, waxaana Jabuuti ay sheegtay in ciidamadan ay yihiin ciidamo kasoo jeeda beelaha dega gobolka Awdal. Baaritaano kala duwan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dowladda Jabuuti ciidamadaasi aanay ahayn kuwa deegaanadaasi laga soo ururiyay, hase yeeshee ay yihiin ciidamo dowladda Jabuuti dhowaanahanba ay tababaro kala duwan ku siinaysa gudaha dalkaasi. Ujeedada dowladdani ay ka leedahay ayaana lagu sheegay inay tahay sidii ay ugu qabsan lahayd gobolkaasi, islamarkaana gacanta loogu geli lahaa hogaamiyaal la sheegay in gobolkaasi ay ku magacaaban yihiin. Hogaamiyaashan oo la tilmaamay in aqoonsi ay ka haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in ay abaabulkan qayb weyn ka qaadanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa ciidamadeedii shaati qabiilad usoo gelinaysa sidii ay ugu qabsan lahayd gudaha dalka Somaliland iyo gobolka Awdal. Waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Awdal. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumaddu ay sheegeen in tallaabadaasi aanay ahayn mid suuragala, islamarkaana xukuumaddu ay raalli ka noqon karto, waxaana ay tibaaxeen.
In go'aanadaasi aanay ahayn kuwo si weyn markaasi u qaadadhigi kara tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Odayaal ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Samaroon ee dega gobolkaasi, ayaa shaaciyey in iyagu aanay qayb ka ahayn abaabulka ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti, waxaana odayaashan ay sheegeen in tallaabadaasi dowladda keliya ay ku kooban tahay. Waxay ka digeen qalalaaso iyo dagaal sokeeye oo ka bilowda gobolka, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi laga dhaxli doono xasilooni darro iyo burbur soo gaara magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu joojiyo colaadda uu deegaanadaasi ka abuurayo, iyaga oo ugu baaqay in tallaabadaasi uu ka weecdo. Marka la eego baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya waxgaradka, haysimada dhaqanka, markaasi ganacsatada iyo qurbojoogta kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa waxay muujinaysaa in iyagu ay si weyn markaasi u abbaarayaan xaaladaha laga soo abaabulayo gudaha dalka Jabuuti, oo ay sheegeen in xilligan aanay ku habbooneyn, islamarkaana ay tahay mid si weyn loogu xadgudbayo guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada labadani beelood ay degto ee ku yaala gobolka Awdal. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jabuuti, Mudane Eliyas Dawaale, ayaa waxa uu beeniyey hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirkan oo ka hadlayay mar su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan gobolka Awdal iyo abaabulka ay wado dowladda Jabuuti ayuu ku sheegay waxba kama jiraan. Warkan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa hadal dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, kaasi oo ahaa in Jabuuti ay deegaanadaasi ku sugan yihiin ciidamo la magac baxay kuwa Jabhadda Xoreynta Gobolka Awdal, islamarkaana ka kooban beelaha Ciise iyo Samaroon. Wasiirka hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamayaa in mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Jabuuti aysan markaasi go-aankoodu ahayn mid isku mid ah marka loo eego xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka Awdal. Waxay khubaradu ku sheegayaan culays xooggan oo la saaray dowladda Jabuuti in tallaabadan ay timid ka gadaal markii madaxweynuhu uu si hoose u amray in wasiirkiisa uu beeniyo hadalkii dhowaan isaga uu sheegay. Tallaabadaasi oo khubaradu ay ku sheegeen in caalamka loogu dirayo fariin ah in dowladda Jabuuti aanay qayb ka ahayn xasilooni darada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Dowladda markaasi Jabuuti ayaa dacwado kala duwan laga gudbiyey, iyada oo xukuumadda Somaliland dacwadahaasi ay la wadaagtay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dowlado ku yaala caalamka, kuwaasi oo dhammaanba ay u gudbisay dukumentiyo kala duwan oo ku saabsan dacwadaha ay ka gudbinayso dowladda Jabuuti. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.